Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan siinaynaa megastarka caanka ee Dharmendra oo toddobaadka hore jiita ama geeriyooda. Dabcan soo koobeynaa socdaalkii noloshiisii, fankiisii, macluumaad kale, hantida uu ka tegay, waxyaabahaas isla eegana. Chapterka Dharmendra aan soo xirayna tonight hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Ma Ogtihiin habeene kala duwan. Habeenna waxaan kusoo qaadanaa jilaayaashii saaxada ka dhaceen, superstarada caanka ahay, habeenna filmaha kusoo qaadana. Marka caawa habeenkii Dharmendra. Xogaha haatan la sheegay waxay tahay Dharmendra lacag gaarayso 350 crore ilaa 450 crore intuu u dhexeyso net worth, hantiyu ka geeriyooda lagu dhigmata at least 40 milyan ilaa iyo 50 milyan meelahaas oo doolarka Mareykanka ayuu ka tagay. Mar kolley Sunny Deol lacagtaas qaybin doona, wuxuuna sheegay reer Deol inuu dabcan dhaxalka aysan problem ka imaan doono, maadaama laba bah uu ka tegay, Hema Malini iyo labadeeda gabdhood iyo sidoo kale bahdanba. Sunny Deol wuxuu dhahay Isha Ahana qaybay naga yihiin dhaxalkaas, waxay ka heli doonaa. Marka dhaxalka iyo chapterkiisa sidaas uu ku xiran yahay, saaxiibayaal. Sidoo kaletana Dharmendra wuxuu dhashay, saan ka warqabno, lafihii hore waa ninkaaneeto 89 jir asagoo geeriyooda, sida u diiwaangal 8-dii December 1935-tii dabcan dhashay. Sidoo kaletana 24-ka daana qaldaneen wuxuu geeriyooday November 2025 uu geeriyo, isagoo dhowaan u dabaaldegay sanad gurigiisii 90aad ayuu dabcan ku geeriyooday, da-da 89 sano ku geeriyooday Dharmendra. Haddii aan fiirino marka noloshiisa qaaskana waa ka warqabnaa, hal mar aan iska hormarsiino. Magaciisa waa Dharam Singh Deol waaye, waxaa nanaastiisa ay tahay Dharam iyo Garam, Dharam iyo He-Man of Bollywood waa loogu yeeraa. Wuxuu ah actor iyo film producer iyo siyaasi hore u ah, maadaama xildhibaan uu noqday. Sidoo kale tan Dharmendra waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo dhanka reerihiisa, markii aan soo qaadano xaaskiisa koowaad waa Prakash Kaur oo dabcan uu guursaday intii uusan fanka soo gelin uu guursaday, sida u diiwaan gashan. Afar caruurna u dhashay saan ka warqabno personal lifekiisa. Weliba Dharmendra waxaa waa Prakash Kaur usoo safartay xaaska koowaad 1954-tii uu guursaday, adii lixda meydina fanka kusoo biray, taasoo ay ka dhigantay 4 sano 6 sano ka hor intuusan fanka kusoo birin dabcan uu guursaday. Prakash Kaurna dabcan waxay u dhashay, saa ka warqabno, Sunny Deol oo magaciisa uu yahay Ajay Singh Deol, Bobby Deol oo lagu magacaabay Vijay Singh Deol, iyo soo kale laba gabdhood ee u dhashay sida u diiwaan gashan, Vijeta Deol iyo soo kale Ajita Deol. Afartaas oo dabcan Dharmendra Prakash Kaur u dhashay xaaskiisii koowaad. Hema Malini waa ka warqabna, waa Esha Deol iyo Ahana Deol ayay dabcan u dhashay, sanadii 1980-kiina wuu guursaday. Marka Dharmendra, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano socdaalkiisii nolosha iyo meeshuu kasoo bilaabay. Ninkan reer dabcan waxaa waa saan ka warqabno dhankaas iyo Punjab uu kasoo jeedaa, sida u diiwaan gashan Dharam G. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Punjab uu ku dhashay, deegaanka loo yaqaan Nasrali oo weliba degmada Ludhiana ama degmada canke Ludhiana, Punjab ka tirsan. Xilligaas British India la dhihi jiray, waxaa gumaysanayeen Ingiriiska gumaysanayeen. 1935-tii 8 December u dhashay. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Kewal Krishan Deol ayaa lagu magacaabaa, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Sawanti Kaur. Saaxiibada qiimo badan, Dharmendra wuxuu kasoo jeedaa Punjab Hindu Jat family, reer Punjab eh, sidoo kaletana Hindu Jat eh oo kamid ah kuwa Punjaabka ugu dabaqada sare, caste markii loo kala saaro ama qoomiyad qoomiyad ahaan, qoomiyadda Punjaabka ugu dabaqada sare ayuu kasoo jeedaa sida uu diiwaan gashan Dharmendra. Daawadayaasha qiimaha badan, ee intii uu yaraay iskuulka uu dhiganayay wuxuu dabcan wax ku bartay iskuul dowladda iskale ilaa dugsi sare uu ka gaaray, secondary school oo ku yaal deegaanka loo yaqaan Latan Kalan oo isla Ludhiana ah. Iskuulkaas uu wax ka baranaya aabihiisa wuxuu ka ahaa dabcan headmaster uu ka ahaa, maamul uu ka ahaa iskuulka. Meeshaas uu wax ku barta marka ilaa dugsi sare uu gaaray Dharmendra. Sidee ayuu fanka kusoo galay Dharmendra? Aan soo qaadan intii u dhexeysay 1960-kii ilaa 69-kii markii uu fanka soo galay. Dharmendra weligiis wuxuu ku riyoon jiray dabcan filimada inuu ku biiro. Markii uu daawado filimo ay sameeyeen Dilip Kumar iyo Raj Kapoor iyo waagii uu dabcan uu yaraa uu shareemada ka daawa, sidaa darteed wuxuu go-aan ku gaaray bartamihii 50-aadka inuu noqdo actor. Wuu soo baxay, Bombay imaaday. Bombay markuu imaaday wax garab siiyuu waaye, shaqooyin adagu meesha wuxuu ka qabtay waaye. Haddana wuxuu kusoo laabtay Punjab asoo niyo jabsan bartamihii 50-aadka markii 60-aadkii lagu dhaw Punjab uu isaga soo tagay, Bombay kusoo laabtay. Haddana asagoo jooga Punjaabkiisa wuxuu ka shaqeynaya dabcan shirkad oo ceelka iyo waxaas ceelka qodi waxaas la shaqeynaya Punjab. Shaqo caadi iska gaasoo dhalinyaro ah, kuwa micnaha ceelasha, ceelka drillski, kuwa qodo biyaha qodaan, kambaniyaal iskala shaqeynaya, lacagtiisa joornaatigiisa alyoonku iska qaadanaya Dharmendra. Prakash Kaurna waa guursaday. Haddaba markii dambe wuxuu arkay Filmfare joornaalka, website joornaalka Filmfare hadda website ee sidoo kale shirkadda caanka ee abaalmarinada bixiyaan. Awal waxay sameyn jireen talent oo India idil, waxay dhihi jireen kasoo qaybgala bandhig sanadlaha Filmfare ay qabtaan.
Labada qofood ee koowaad iyo labaad galaan ayay dabcan waxay siin jireen fursad ay kaga mid noqon karaan shirkadaha Bollywoodka filmada sameeya inay qaataan producer caane ama company ay dhahaan labadana soo saar naga qaata. Dharmendra fursadaas markuu arkay oo Filmfare soo bandhigtay, riyadiisii hadda kahor uu ka niyad jabay, ayuu isdhahay tan wax kaaga sokay male. Applicationka formkii buuxiyey, shaqadii wahayo kasoo tegay, asoo cidiis dhahan shaqeysuu diiday, Punjab u imaaday. Marka Dharmendra markasta wuxuu dhahaa Filmfare yaysan isiin best actor yaysan isiin, laakiin waxa abaal kaga hayaa waa wadadii aan kusoo galo, dhahaa, ee Bollywoodka. Barnaamijkii marka Filmfare ay qabteen, bandhig faneedkii, uu Dharmendra kaalinta labaad uu ka galay. Sidoo kaleet waxaa kaalin koowaad galay nin lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Suresh Puri ayaa ku guuleystay oo winner ah, laakiin Suresh Puri fanna ma gelin, magaciisana meesha ku haray. Balse Dharmendra tan waxay u noqotay fursad albaabka Bollywood uu ku garaacay. Wuxuu isku dayay marka inuu filmo sameeyo, waa u suurageli waase. Ugu dambeyntii markuu rafaaday, asoo haddana niyo jabo, isdhaawar waxaan ka laabo, waxaa la hadlay Manoj Kumar, dhiirigeliya Dharma. Wuxuu dhahay adkeyso, fursadda waa imaan doontaa, wiil yaraatay hallaaban, marba haddaa Filmfare kaalinta labaad tartan ka gashay, fursadda imaan doonta. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii sanadii 1960kii directorka lagu magacaabo Arjun Hingorani ayaa u dhigay film romantic drama oo lagu magacaabo Dil Bhi Tera Hum Bhi Tere oo 1960 soo baxay. Waa filimkiisii kuwaad uu sameeyey. Filimkaas ganacsi badan ma sameyn, laakiin Dharmendra xoogaa jilinkiisi waa lagu ogaaday. Guushiisii ugu horreysay wuxuu gaaray markasoo noqo filimka lagu magacaabo Sholay Aur Shabnam oo uu iska lahaa Ramesh Sehgal. Filimkaas oo dabcan hit dhammaystiran ahay, jileenkiisina la amaanay. Haddana Mohan Kumar wuxuu la sameeyey 62dii filimkii Anbodh, tartiiba usoo kacay. Haddana Bimal Roy film uu iska lahaa Bandini kasoo muuqda 1963 oo xitaa lagu qaatay National Award, lagu qaatay best feature film, filimkii ugu fiicnaa ee National Award lagu qaato ahaa 1963 ahaa. Balse breakthroughgiis waxay dhacday Dharmendra markii lasoo gaaray 64tii iyo sidoo kale filimkii uu la sameeyey Rajendra Kumar iyo Saira Banu, filimkii Aaya Milan Ki Bela. Wala filimkan Dharmendra suu u jiro oo blockbusterka ah, laadaro matalaya qamarji ah oo aan nixin, Rajendra Kumar iyo Saira Banu ku adkeeyey. Hadda ninka magac raadiis uu ahaa laadaroba qaataba 1964kii Aaya Milan Ki Bela uu dabcan sameeyey. Waa film hadda mitid suu u yahay Dharmendra ma malay karta. Jileenkiisa bulsho weynta India la isla aragtay, aqoonsi caalami hele. Filmfare u tartama qaybta supporting actor ama actor caawiye maadaama laadar u ahay, balse ma uusan qaadan. Isla sanadkaas wuxuu kasoo muuqda film kale oo dabcan Xaqiiqad la dhaho oo dagaal ka hadlaya Indi iyo China dhex mareen. Waqtigaas dagaal dhex mara, sheeko ku saabsan Xaqiiqad ayuu dabcan jira. Filimkii wuxuu noqday super hit. Dharmendra doorkii uu jira dabcan wadaniga askariga ahna aad looga helay. Xaqiiqad wuxuu ka mid yahay marka filimada Dharmendra uu kusoo kacayo waaye. Waxaan la joogaa xilligaas sidaan ka dhawaajay 1962 ayaa la joogaa. Waa markii dagaalka India iyo China iyo sheekadaas ku saabsanaay. Qof kastaa marka filimka daawada sidii uu ammaan u helay. 64 kii sameeyey, 62 dagaalka dhec, dagaalka lixdii laba, laakiin filimka 64tii sameeyey. Marka Aaya Milan Ki Bela, Xaqiiqad markuu sameeyey 64tii, labadaba ay midna uu noqday blockbuster, midna hit uu noqday, odaga waa u kala kacdaba. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii uu haddana uu sameeyey filimkii ahay Kajal oo sheeka Dharmendra daraamu sameynaa, jaceyl uu jilaaya, daraamu jilaaya, laadar uu qaadana, wadani uu jilaaya. Micnaha 10kaas sano oo 60kii ilaa 70kii aqoonsi raadis uu ahay. Filimkaasna aada loogu amaanay marka filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Kajal. Sidoo kale waxaa uu xigay filim kaleeto wuxuu sameeyey Padmini la dhaho oo uu la sameeyey markii la fiirsho Raj Kumar iyo Meena Kumar uu la sameeyey, asigana iska macquul u ahay. Laakiin 1966 wuxuu noqday real real star oo bannaan ku dhacay, micnaha xidig rasmi ah markuu 6 sano fan ku jiray. Waana filimkii markuu sameeyey Bol Aur Patthar oo la dhaho Dharmendra first solo project uu blockbusterka. Waa filimkii ugu horreeyay keligiis oo hogaamiye ka ahay, blockbuster noqday 1966dii sameeyey. Wuxuu ahaa filimkii sanadkaas ugu lacagta badnaay, biggest blockbuster. Dharmendra wuxuu noqday saleable actor, shirkadihii dhan kusoo xoomeen, produceradii, directoradii, meel uu kala istaago uu waayey. Wuxuu u tartamay markii ugu horreysay abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards, ma uusan qaadan. Dharmendra Hindi waxay ka galeen godob, sababta ee Bol Aur Patthar oo kaleeto oo kamid ah the best performance uu sameeyey 66dii, blockbuster ah, kan ugu lacagta badnaa, Filmfare laguma siin, tartama bisaa tee waa odaga waa hagreen. Markuu filimkaas sameeyey banaanku ku dhacay Dharmendra. 1966 wixii ka dambeeyey odagu wuxuu la soo baxaaba jilin iyo filmo kala daran. Xitaa waxaa la iloobi kara 1968 filimkii sirdoonka spyga uu sameeyey Shikar, asna wuxuu ahay blockbuster uu ahay, iyo Aankhen oo asigana sirdoon uu ku matalay, asigana blockbuster ahay. Kadib 68dii, 69kii markii lasoo gaaray, waa xilligii uu soo kacay ninkii ahaa Rajesh Khanna oo Hindiyo idil dheheen Rajesh Khanna mee qof kale marabna. Still halka nin oo Rajesh Khanna markii laga soo tago la daawanayay oo ka garab gadnaya Dharmendra, inta kale laakiin Rajesh Khanna waxaa waaye Qoorta ka gooy. Saa darteed marka Dharmendra iyadoo Rajesh Khanna uu soo kacay, haddana 68kii, 69kii, 70gii si fiican u qaraabanayay. Markii 70kii lasoo galnay, waxay ahaydba waqtigii Dharmendra uu magaalka u qabsaday, saaxiibyaal, uu noqday big stardomkiisa halkii ugu sareysay ee gaartay. 69kii wuxuu sameeyey mid kamid a filimada ugu jilinka khatarsanaa taariikhda oo mar kale Dharmendra lagu hagray, waana filimkii Satyakam, oo xitaa sanadol uu dhaho aabahey intuu filim jilay Satyakam oo kale soo u jiray cid u jili karta mala. Harish Mukherjee filimkaas kale social drama, waa sheeko waaqici u ahay, blockbuster uu ahay. Waxaa kaaga daran filimka National Award Best Feature Film la qaatay, filimka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay Indii sameey National Award 69. Ata horeyna waxba lama siin, National Award nama qaadan, Filmfare nama qaadan. That's why marka loo Dharmendra mar kastaba ninkaas odaga waa la hagraa, saaxiibyaal. Markaan waxaan guda galaynaa 70kii ilaa 77dii, waa markii uu noqday megastarka Hindi ugu weyn, stardomkiis halkii ugu sareey ee gaartay, cidna aysan ka daba hadli karin. 1970gii ilaa iyo 77ka Dharmendra guushaas uu helay taariikhda atoore helay ma jira alle, sababto 7 sano oo wuxuu qaatay halkii ugu sareysay uu gaaray. 70kii oo kale afar filin oo dabcan wuxuu la sameeyey Hema Malini oo intaba guulo gaareen, Jeevan Mrityu ugu horeeyay iyo sidoo kale filimo kale uu la sameeyey. Sidoo kaleeta markii la fiirsho waxaan la iloobi karin filimka lagu magacaabo Kab Kyunki Aur Kahani, asigana uu sameeyey 71dii oo kamid ah filmadii gadma Babita la sameysay. 71kii oo kale wuxuu la imaaday mar kale filimkii taariikhda ugu weynaa Hindiya oo xataa box office markaas ka sheekeyn lagu magacaabo Mere Gun Mere Desh. Marar badan soo qaateen film action drama fariinta dabcan gangsternimada keenay. Dharmendra waxaa ku tartameen Vinod Khanna Mastana oo Dharmendra hogaamiye uu ka ahay. Saasay tahay Filmfare Best Actor u tartamay, waana film dabcan waxaa lagu doodaa all time blockbuster waa iimaana lagu doodaa. Mere Gun Mere Desh iyo Satyakam iyo dabcan filimada kale aan sheegay Dharmendra Filmfare laguma siin. Waa tartamayla odaga ayadoo sanadkaas Hindi gacmaha madaxa saarna waxaa muu Dharmendra sameey lahayo oo qof kasta uu ka daba hadli karin, blockbusterkiisa banaanka ah, haddana bilad lama siinayo. Marka Dharmendra waxay Filmfare ku naceen lama yaqaan, laakiin jileyn aan caadiya ninkan wuu sameeyey, highest commercial markii laga soo tago. 72dii haddana waxaa 71dii Seeta Aur Geeta xitaa wuu la imaado, asna blockbuster kale ahay. Dharmendra maa loo geli karaa adiga wixii 73 ka dambe, 72 ka dambeeyna Rajesh Khanna saaxadu ka baxay, Dharmendra toos u qaatay magaalka oo cid la tartanta la waayaba, hawadii ugu sareysa uu gaaray. Marka 70ka ilaa 79kii decadekaas waxaa la 10kaas sano, waa 10ka sano Dharmendra oo fanka Hindiya ka talinaya, atoore kastaba ee 10 sano la siiyaa. 73 waa ka sheekeysan maalin maqaala box office India kasoo daabacday filmadii 73 uu sameeyey ee guulihii lixaadar ee gaareen waa unbelievable, waa ka warqabnay oo ku jira Jugnu waa ku jira, Yaadon Ki Baraat ku jira. Sidoo kale saaxiibayaal waxaa ku jira soo qaadan karnaa markii aan firnay Kahani Kismat super hit ahay, Loafer oo super hit ahay, Jewar Bata oo hit ahay, Jail Ke Us Paar oo hit ahay, Keemat oo hit ahay iyo Blackmail oo keliya ka fashilma oo average ahay. 74ka haddana Dharmendra maba hakanaya, sanad kastoo blockbuster waali waa wuxuu sameynaya. Haddaan dib idiin xasuusiyo, 70kii wuxuu ku daafurtay dabcan markii la fiiriyo Jeevan Mrityu oo blockbuster ahaa ayuu keenay. 71dii Mere Gun Mere Desh oo blockbuster, all time blockbuster lahay. 73dii, 72dii Seeta Aur Geeta wuxuu haystay Raja Jani, asigan laba blockbuster ahay. 73dii waxaa kaaga daran Jugnu iyo Yaadon Ki Baraat oo blockbuster. Waa every year nin blockbuster la imaanaya, hit iyo super hit cambuulo carab saan leeyihin, waxba agtiis maba ka ahanbo xilligaas. 74ka haddana wuxuu la imaaday Dosti oo blockbuster ahay, Patthar Ke Aur Payal hit uu ahay, Resham Ki Dori hit uu ahay, International Crew kaliya flopka noqday. 75tii iska badaya markuu level kala gaaray ahaydba Sholay la imaado, all time blockbuster ahay. Bartagiya, what a performance! Haddana Filmfare uu ku tartamay uusan qaadan, cadaalad darro kale ka dhacday. Bartagiya wuxuu kamid yahay filimada Dharmendra taariikhda ugu jileenka fiican yahay. Dadka hore inay caawi la joogaan dadkaas ayaa soo hadli lahaa, idinka jiilka ma fahmi karteen filmadan aan sheegaya. Bartagiya oo kale maba la helaba how Dharam Jiisu u matale, asigana wuxuu ahaa blockbuster. Marka 71, 70, 71, 72, 73, 74, 75, waxaa iga haystiin 6 sano isku xigta oo sanad kasto laba blockbuster uu keenayo. Weligeed atoore samayn kara maa jira. Stardom markii lasoo hadal qaado waxaa la gelinaa qaanad gaara, there should be Dharmendra iskale, inta kale wixii kasoo haraa loo qaybinaya markii la dhaho magacnimo iyo record of box office-ka. 75 kasoo kale Chup Chup Ke asi Amitabh Bachchan sameeyay hit uu ahay, Saash average iska ahay, Ek Mahal Ko film lagu magacaabo average uu ahay, ka tag. 76dii imaam caro waa kaas Dharmendra ka weyba blockbuster. Charas oo la imaado huge blockbuster ahay. Filimkaas daawadayaasha Charas waxaa caawiyey sheekaan wuxuu ku saabsan yahay markii Idi Amin Dada uu dhahay wax allaale wixii Indi ah Uganda kuma arki karo, uu kasoo racdeeyay kulligood oo kusoo guray Indi. Sheekadaasoo dabcan Dharmendra filimkiisa laga jiray 77kii. Markaasa dadka Indi waxay ugu xoomeen si aan caadi ahayn, 76 aan dhahay. Sidaasoo Charas wuxuu ku sameeyey bumper opening ugu sameeyey, blockbuster kalena ugu noqday. 76dii sidoo kale wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Ma oo hit ahay.
Dharmendra ma adi noqon karo ee blockbuster la'aan? No way, abarteeda ka tahay. 77 ka haddana waa la imaaday. Weliba waxaa la dhahaa kan all time. Waxaan rabi lahaa box office datada inay soo update gareeyaan. Dharam Phir oo kale waxaa lagu tiriyaa inuu kamid yahay filimada all time blockbusterka ah, laakiin aan la xaqiijin. 77 la imaado waa blockbuster waali ah. Iyo sidoo kale Chacha Bhatija film lagu magacaabo, asigana blockbuster ahay. Marka meeshaas maxaa rabtiin? Marka walaalayaalow, 7 8 sano isku xigtaa sanad kasta waxaa la sameynayaa ee blockbuster. Xitaa haddaan datada ku laabto oo aan gadaal u laabtale, marshada gadaal u gashto, 70 gadaal markaan usii aado, waxaa heli karaa Aaye Sawan Ke Jam film lagu magacaabo 69-kii oo blockbuster ahay. 68-dii Aankhen iyo Shikara blockbuster ahayeen. 67-dii ma haysan blockbuster. Marka 1968-kii ilaa iyo 1977-kii waa 10 sano ama 11 sano oo sanad kasto hal blockbuster markay ugu yartahay ama laba blockbuster. Atooro weligii sameeya Hindi laguma arkin, mana dhici doonto, never in history. That's why marka barnaamijkana ma ogtihiin documentiga maalmaana isku soo aadina. Waxaa isdhahay odaga wixiisa la hubo oo sakura keen horta si oo loo kala baxo, kala bax meeshaan lagu kala baxo. Shabakada annagaa wada ka warqabtiin Zaki Media. Marka Dharmendra highest peakgiis waxaa waa 1968 ilaa 77kii oo sanad kasta uu blockbuster sameynayo. Haddii la hela atoore intaas sameeyey fanki Hindi, waa lasoo duduba, maba jiro. Marka Dharamji, that's why marka uu qaanad gaar ugu jiro. Rikoorkiisa wuxuu soo ilaaday, saaxiibayaal, 78-dii uu soo ilaaday. Wixii 77 ka dambeeyey, adiga 78 wixii ka dambeeyey, Dharmendra filimo oo big shirkado waaweyn lama shaqeynin, quality movies lama sameynin. Xoogaa marka wax yar draw uu sameeyey dhinaca Amitabh Bachchan loo batsay diiwaan gashan. 78ki marka blockbuster ma sameyn, laakiin ogaada, superhit waxaas waxay leeyihin Dharmendra waa ku baashaalaaba. Maraqa yar lagu sugto waaye, bariiska markii lagu keenayo maraqa yar lasii cabale waayo. Hadda 78 kale, 78 kale Azaad uu haystaa superhit eh. Dillagii semi hit u ahay. Semi hit Dharmendra ma uu xisaabsanaba. Atoorayaasha qaar semi hit maqlaan waxaa waaye dahabi u taabo. Hadda Dillagii kale iyo kuwaas ma uu xisaabsanaba. 79 markii la fiiriyo wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Kartavya la imaaday, asigana ee superhit u ahay. Dilkeed ee filimka lagu magacaabo Dil Ka Heerana semi hit. Dharmendra hadda caawin aan semi hit average u xisaabiyo meeshaan uu joogo waaweyn kale abaaro aan garaacoya dhakab superhit ugu yar waxaan ka hadlayo. Marka odagayaa cimaamadiisa lagu tuuro kulley waa jiitee. 80-kii markii lasoo gaaray, dhikirkaas meel dheer box office ka sheekay. Markii 80-kii lasoo gaaray, odaga waa is xisaabay, wuxuu time wiilkayga Sunny Deol meeshaan u barin lahaa. 3 sano wuxuu ku mashquulay sidii uu Sunny Deol uu beetaab ugu sameyn lahaa. Saasay tahay wixiis waa garaacanaya, shirkadaha waaweyn ula shaqeeyo uu diiday. 80-kii kale hadda Alibaba Aur Chor kale hit u ahay filimkaas oo Dharmendra 40-kii tuugo Hema Malini kula jirta hit u ahay. 81-dii Qaatiloon Ke Qaatil uu haystaaba, Dilaayo Dilaa kuu dambeeya oo super hit ah. 82-dii wuxuu sameeyey Samrat iyo Ghazab oo hit uu sameeyey. Dharmendra adiga hit xataa caam uu xisaabina, waxaan ka hadlaya super hit lawa. 83-dii wuu soo laabtay, filimka lagu magacaabo Nokin Naukar Biwi Ka ayuu sameeyey, asigana super hit ah ayuu sameeyey. Waxa aanay waaweyn kale ka abaaraya. 84-tii wuxuu la imaaday Jaagir ayuu la imaado, hit ahay, iyo kuwo kaloo ayagana iska yaro oo hit hit waxaas aan ma u xisaabinayo. 85-tii wuxuu la imaaday Ghulami, filimkii JP Dutt kala Mutum Naseeruddin Shah kula jireen, kaas waaba mar dhexdaas u aabo. Filimkan asigana dadka qaarkood datada waxay u qoraan blockbuster, laakiin hadda documentiga ani ahaayo super hit ugu qoran Ghulami. 86-dii film oo average uu sameeyey hal xaba, Baghban lagu magacaabo Sultana, sanadoo la sameeyey xitaa flop ka tag. 87kii wuxuu sameeyey what a biggest comeback weligeed aanan dhicin, sababta ee 87-dii wuxuu la imaaday toddoba filim oo dabcan wada hit la imaado waali ah: Hukuumad oo blockbuster ah, Aag Hi Aag Hi Aag oo super hit ahay, Insaaniyadka Dushman oo super hit ahay, Loha oo super hit ahay, Watan Ke Rakhwale oo super hit ahay, Insaaf Ka Pukar oo hit ahay, Insaaf Ka Kaun Banega asigana oo hit ahay, Dadagiri oo semi hit ahay. Laba kalena waa ka dhaceen. Maxaa rabtay marka odaga? Maxaa ka rabtay marka? Waa ujeedii meesha uu marwaye. Caawa documentigan asaasixina Dharmendra qaanad gaara gelinaynaa, inta kalena waa israacayaan, wax kale oo odag la tartami kara male. Marka wixii markaas ka dambeeyey, 87 ka dambeeyey, Dharmendra chapterkiisa waa la laabay, sababta filmo uu sameynaya hit hit uu ku tuurnaa, laakiin wax weyn ma ahayn. Saasay tahay, laakiin waa odag waa usii baarayna waxa aan helno intaan keenana, kadib aan xirana chapterkiisa markuu aaba aaba noqday waa gooni. Markaan soo qaadanoo kale 19, dabcan waxaan soo qaadan karnaa 88kii kale wixii ka dambeeyay Dharmendra. Haddaan hadda u eegno, wax badanoo nafla meesha uguma jiraan, sababta waxaan soo qaadan karnaa oo kale haddaan fiirino 19, hadda waxaan ujeedaa filimka lagu magacaabo kale wuxuu la imaaday Khatron Ke Khiladi. Kan waaba taqaaniinbo haddaanan qaldana, waa filimka ay kula jireen Sanjay Dutt kula jiray. Khatron Ke Khiladi 88 ka soo baxay, asigana hit uu ahay. Elaan iyo Jung asigana hit uu ahay. Weliba Sanjay Dutt Chunky Pandey la sameeya filimka Khatron Ke Khiladi 88 ka soo baxay, big hit uu ahay, almost big hit dil dhahane waaba iska super hit sida muuqato. Sidoo kalena wuxuu la imaaday markii aan filino Elaan iyo Jungana waa 89 waa. Marka 88 kan waa tuurtay hitkiisi, 89 kan waa tuurtay, oo ay ka dhigan tahay 10-kaas sano oo Amitabh Bachchan meesha ka talinayo Odaga wixiisa waa dhacdhac, waa tuuranaya. Hal sanna waaba qaatay 87kii filimka ugu lacagta badnaa uu sameeyey. Elaan iyo Jungan waxaa uu sameeyey ninkii oda Anil Sharma uu sameeyey, wuxuu ahaa filim kale asigana oo super hit uu ahay. Kadib 89kii wax badan nafla Dharmendra ma uusan la imaanin. 90ga markii lasoo galo star powerkiisa wuu dhacay. Saasay tahay xoogaa wax yar ku tuurto. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Nakubandi oo kale iyo Veeru Dada iyo sidoo kale Humse Na Takrana filimka lagu magacaabo iyo Kohram iyo Tehelka. Ugu dambeeya Tehelka wuxuu ahaa the last film oo Dharmendra oo hogaamiye uu ka ahay oo asiga u gado. Waa filimkii waxaa waaye Sham Shamu Shansha, Anil Sharma iska lahayo, Naseeruddin Shah iyo Aditya Pancholi iyo kulli waxaas Dharmendra hogaamiye u ah. Marka waa filimka ugu dambeeya hogaamiye uu ka ahay oo odaga uu ku turto ahaa. Kadib marka odaga wax yaro way jiraan oo u gadmeen oo iska low quality movie, sida waxaa lasoo qaadan karaa Police Wala Gunda oo kale iyo Mafi iyo kuwaas average iskaan average. Marka ma Dharmendra xisaabina waa maya. Odaga markuu duqoobana dabcan 97kii waxaa la siiyey Lifetime Achievement Award ay siiyeen Filmfare Award 97dii. Waxay best actor siin waayeen, Lifetime Achievement Award ay markii dambe siiyeen oo Dilip Kumar uu meesha ku guddoonsiiyey 98dii. Ilaa adoo uu ka jiidanayeen aabba iyo waxaasuu matalayay iyo caawiye. Waxaan soo qaadan karnaa kale Pyaar Kiya To Darna Kya, Salman Khan uu la sameeyey, super hit uu ahay. Waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Apne oo kale, wiilashiisii uu la sameeyey, asigana average uu ahay. Yamla Pagla Deewana oo kaleeto uu dabcan uu la sameeyey wiilashiisii, hit uu ahay. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo kale mar dhaxas kasoo muuqday, hit uu ahay. Kuwaas Dharmendra wuxuu leeyahay yaaba lii xisaabin, laakiin wixii hore markii lasoo qaato Dharmendra unbelievable record iyo tracks uu sameeyey cid gaari karta male. Marka barnaamijkeena ma ogtihiin odaga si gaarna u siin waxaa keenayo waxaan rikoordadan uu sameeya keenayo caawa madasha aan soo saarno unbelievable records never in history aysan dhacaynin in dib dambe loo sameeyo. Odaga waa waqtigiisa uu soo qaata. Marka haddii stardom ay jirto iyo caannimo iyo record la sameeyey, ninkaasa kusoo raaxaysta. Inta kale waxaa waaye waa tartiibtooda hore le u soconaya maane cid gaari karta male, saaxiibal. Haddii iskoorro kale ay soo baxaan oo Dharmendra uu sameeyna, madasha madashiisa waa keenayna wixii odaga uu fanka ku horeey. Laakiin caawa ma ogtihiin oo intaan daqiiqduumin 20 daqiiq ka badan odagaa siinay oo jiita isbuuc hore aragtidiina ka dhiibta. Marka daraam miiskana keena wixii record uu haysto box office waa soo qaadanay. Saasay tahay wax badanaa dhiman, wixii kaloon soo helnay waa soo tuuri doonaa. Marka xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.